Marar habaabinta ku dhisan maanta madaxweyne ummadda Soomaaliyeed asagoo 4 bilood ay u harsan tahay meel la soo istaagay 50 iyo dhowr sano kadib, waa markii koowaad ee aan hirgelina doorasho qof iyo coda. Waa wax aad loogu xumaada runtii, foolxumo iyo marhabaabin ah. Sida fudud ee lagu fahmi karana ee marhabaabinta waxbana ka jirin waxaan inkugu caddaynayaa. Horta doorasho marka koowaad waxay leedahay mabaadii la isku raacsan yahay, wax laga qoray marka uu yahay dalka dal dimuqraadi ah. Waxaa kow ah dadka ay khusaysa oo ay kow ka yihiin kuwa tartamaya, hadday urur siyaasadeed yihiin iyo hadday yihiin dad kaloo madax bannaan, iyo shicibka dooranaya oo maxaan ku rahda cod ka dhiibanaya, iyo qof kastoo go'aanka doorashadaba tale ku leh, inay raalli iskala yihiin hay'adda fulinaysa iyo hannaanka loo fulinayo intaba, si natiijada la iskula oggolaado. Waxaan ogsoonnahay waxaa tartamaya ee halkaa lagu sheegay hal urur siyaasadeed iyo malxiisyo uu diyaarsaday in ay yihiin. Waxaan ogsoonnahay guddiga la dhisay ee guddi doorasho lagu sheegay dastuurkeenna sida uu u dhisayo inuu khilaafsan yahay, oo lagu saleeyey afar qodob, afar qodob oo hannaanka dastuurka loo dhammaystiri lahaa aan loo dhammaystirin, isla markaana khilaafsan 11-ka kale ee cutub ee weli harsan ee aan la taaban. Guddigaas oon ogsoonnahay hal dhinac iyo hal urur inuu samaystay wuuna u shaqaynayo madaxweynihii. Markaa in arrinkaa uu ku tilmaamo marka doorasho qof iyo codob, waxaan aad ugu xunnahay ummadda Soomaliya isku kadsoomin, marhaabin cadna ay tahay, wax laga xumaadana ay tahay. Midda keliya oo maanta la gudboonna madaxweynuhu ay ahayd inuu waaqaca inta usoo laabta, maadaama 4 bilood ay u hartay, miiska oo hadalka u yimaadaa, doorashada laga heshiiyo. Waxaa kaloo daliil cad u ahaa inay been abuur iyo marhabaabin tahay. Doorasho qof iyo cod ah waxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed markay ku qancaan hannaanka iyo hay'adda fulinaysaba, in haddana qof kastoo Soomaaliya cod uu leeyahay, qof kastoo Soomaaliya ahna uu xaq u leeyahay in la doorto. Waxaan ogsoonnahay uu afcad uu ku yidhi waxaa la dhowrayaa, la ilaalinayaa 4.5-kii, weli lagama bixin, waa lagu jira inuu yidhi, lagamana bixi karo inuu yidhi. Waxaan ogsoonnahay qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa jira dad badan oo aan xildhibaano ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dadka ayagaa loo gofayaa, la ahaanaysanayaa, iyadoo la leeyahay wax baad dooran kartaan, adinku isma sharaxi kartaan, ilaa laga helo marka hannaan doorasho oo la isku raacsan yahay iyo hay'ad ama guddi doorasho oo la isku raacsan yahay, isla markaana qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay in la doorto. Ilaa laga gaaro qof iyo cod lagu tilmaami karo, laakiin waa la dhihi karaa, magac kale waa loo bixin karaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed qofka ugu sarreeyey ee hoggaanka ummadda iyo wadajirka ay inuu ilaaliyo loo doortaa tahay, marhaabinta ummadda ka daa. Waktina horead ugu lumisay, wakti kale ha lumin intuu mudaxileedkaaga dhammaan, maadaama 4 bilood ay kuu hartay. Miiska wadahadalka imow, doorasho heshiis lagu yahay oo tii hore dhaansa u qabsan lahayn aan ka heshiino. Intaa markaa intaa ugu gudbo, waxaan la soconnaa arrimahan dhinaca ka raran ee doorashada lagu sheegay inay ka dhasheen dhibaatooyin aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin caburin, cagajuglayn, jirdil, oo maanta degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan saldhigyadoodu dad dhibaato loo.